War gabay waxaan tirshaa goortii uu gibilku muuqdaayee, gabay waxaan tirshaa goortii uu gibilku muuqdaayee, gudmadiisa jeeraan hubsado ama go'aankiisa gidaar madaxa uma saaro iyo meel gurraytiya heenin. Hadduu guyaal badan jiro oo guudka ka ciroobo gundhigeeda xaajada inuu guriyo weeyaane, go'i aan huwaday goortii aan goonnida u lexday, goofaadhi laga guuray iyo gaabis la imoodye, gufaacooyinkayga iyo kolkan ganayo liishaanka gabban maayo, meel garangaroo laysu godiyey ee sidii igar gandaal loo dhigay ee gaawe laga buuxshay, balgardawsha maansada haddaan soo godlanayaay. Iyadoo gubatay oo dawladnimo gebi ka laadlaado oo ay gabawareen dhowr nin oo gaalo la heshiisay oo taladu goodaaday oo geesu bixi weyday guhaankii iyo habaarkii shicbiga guulle ka ajiib iyo guulaystayaal nala socday iyo gaarhayaa kacay ee gafka iyo dulmigii joogay baad soo gilgiilateen ee ummadoo god lagu sii wado baad gacanta laacdeen ee gobannimada nimankii ba'shay baad gebagebayseen. Kolkaad golaha sare noo dhisteen goyse taladii iyo garashada cilmigu waa ra'yigoo la iisu geeyaayee go'aamadii ka soo baxay annana garab ku taageeray galshadii biyale geelu wow galab carraabaayee hanti wadaaggu geestuu jiray baa loo guddoonsaday ee geesigu garjiid reerkiiyo geeddi loo raray ee adigoo hillaac galaalac leh iyo galangal ku muuqdo guban iyo abaar inaad fadhido waa garaad xumo ee gubaabadii ina siyaad galowgu dhiilooye guntiga isku xidha doqoni way gamacsanaataayee gaabsada maryaha oo ka kaca Gandi baa yidhiye isaguna geddii liilan buu soo garwaaqsaday. Gacmo laaban guul laguma helo, garannay xaalkii iyo gaajada wax kaa reebi kara tacab la gaaraayee garweyntaannu wada daabannay iyo yaambadii godinta gorodii iyo abuurkii arlada gelinay oo duugnay dhowr godol markii uu ku jiray guudka sare gaaryayaanba halku naga gaabinine gaarhaye uu yeellay goortii bisaylkeedu galay goosanoo dhereegnay gaadiid wixii joogay iyo gaariyada saaray gaballada dhulkeenni iyo geyiga durugsan gaarsiinay gorfihii abaaloobay iyo gaawihii culanay garoorka iyo dhayd iyo guryaha galaxu ceegaagyay gable iyo cayaar tumanayoo gacalku haasawyi. Taariikhdii ay gabawareen gelise buugiye gabdho iyo rag geerida dhulka awow gudboonahayee la garwaaqsay guutooyinkii go'ay dagaalkii iyo xaawiyo kuwii gaalku dilay ubax ku gaadayse tilmaan gaar ah oo lagu garto iyo gole umageedhe sayidkii guhaad iyo wuxuu gamasya tuurayey gabaldhiciyo waaberi wixii uu guluf taxaabayey nimankii guduudnaa wuxuu weerar gelinayey jinaraal ku gaardiyahaya oo gucumo aar yeeshay gegidii la joogaba wuxuu kaga gorfaynayey inkastoo god loo qoday isagoo aan calanka soo gaarin gudmaduu u diriirayey iyo guranay miidiiye soo gocate geeraarka iyo gabayadiisii iyo gallad baan idiin celinhayaa saad u garateen. Guluf iyo colaad dunida waa laysu godiyayee gantaashii cirkiiyo saanad baa laysku ganayaaye waxa xalaane loo gelahayaa gogoldhig weeyaane gumaystuhu ka biqay niman hadday dhab u gahayraan ee gaashaanka waa loo tuntaa cadowku gees yaalle godobtaada maqan maalin baa gudo tidhaahdaaye gafi mayno guuriyo carrow gooray noqotaabaa gobo'diiyo runtii waa middaa loo gurdamayaaye gaashaandhigiiyo ciidankaad garab u yeesheen. Agoontii gidaarada fadhiday kuma gariiraan ee guryo qurux leh baa loo dhisay oo loo gimaamadaye gasiin iyo daway leeyihiin gogo weheshaaye galaaskii iyo tacliintii iyo sancada gacanta loo aayo garashada cilmiga meel fog bay galabta joogaan ee guutooyin aad koriso iyo geedka la abuuro gabaad iyo dugsi bay ku noqdaan maalin laysgalaayee gubniyaal wax daafacahay iyo geesiyey noqoni. Garta iyo sharciga noo dhiste iyo nabadda guudka ee galaayuuska iyo qayladiyo guuldarradii joogtay gamaskii iyo bilaawihii la tuur laysku gowracay ee guryihii la kala geeyey iyo goosankii israacye lagumaad qabiilkiiyo finkii nagu galoolaayee kuwii geela kala qaadi jiray kuma gedoomaan ee geedihii la wada daaqiyey iyo goofka doogga lehee gogosha iyo soryada dhex taal gebiga Soomaali gobannimadii lagu waanshay iyo tawriga galay.
Dhaqaalaha garkiisa iyo haddaan gudaha fallayo, iyadoo aan gargaar iyo waxsiin ciidiina noo geysan, bangiyadu garhkay marahayaan oo geni ka buuxaaye, gawaan iyo daleel meel ahayd gacanta loo qaadiye, laamiga isgaaray iyo gudmada godadka loo diiday, jardiinooyin galabtii fadhiga gobi ku haasawdo, guduud iyo casaan iyo buluug la isku gogoyey, gedda quruxda goonyaha kolkaad laba garday mooto gaaraa bidhood moodnay iyo gibil xariireed ee guryaha aad dhisteen 100,000 baa gogo weheshaay. Shisheeyuhu galgalay meelahaad ugu gelayseen ee isagoo guyaal badanna cunay naguna gaadiiday oo ay guran hayeen ciiddayada, gaxdii laga maalay oo sida gafane naxay oo ganacu weynaaday, warshadihii ka soo goyse iyo gumaradoodii iyo garbaduubka shacabkii la baday garyay dhaxalkiiyo na soo gelise faa'iidaday gurubsanayeen. Gulwaduhu waa gayfan yahay goor iyo ayaanee goldaloolo meeshiile bay naga gufeeyaanee gumaysta fiintiiyo sidii galowma sexdaanee tuugada habeenkii gudda bay gaarka ka hayaanee gaafiilahadoodilan kolkii gumucu qiqaabo oo cadowga gaabinahaya oo gulufa weeyaanee guddigii noo dhisiyo aabbaha gaadhay liibintaasi. Siyaasada garkeeda, siyaasadu garkii laga dhugtaba gaabis ma ahayne, gurguursiga tartiibta iyo macnaha goolka loo dhaliyey, garmadowda loo gaatay iyo garasho loo soocay, genyada rag lagu aaminay baa guudka noo koray ee Geni iyo Angooliyo Bisawd go'aydii yeedhaysay, Hanoy kuwii lagu gubay iyo dhiiggii goboleeyey, Carabtaa la googooyey iyo guuldarrada joogtaa goobtii iyo fadhigii aad tagtaan wow gilgilataan ee Afrikada gabaadkeedii iyo noqote gaashaan ee gogashada hilbaha naagta xumi way gayaxisaaye, gabalkii lushiyo dhayga waa inay gamuuxdaaye, gaaridu ma kala gaabiso ee waysku gunuudaaye, gayigoo dhan saaxiibnima gogoshu noo taalle, gun iyo ciroola wada iyo gaamur xogsaday ee magicii gantoobnaan jiray baa gaaray meel sare. Afkeennii gaboobey iyo murtida waa hirgeliseenee u gargaadhe Soomaaligii guuray waa hore ee galbaad nooga qaadeen, indhihii gibilku saaraayee goortaad qorteen kayagii wadagaliilyonay odayaal gurguuranahaya iyo gaban yar oo wiila gabar iyo gamboolayda iyo gaabisoy habarta laba godol kolkii laysu dhigay laguna geeraaray gudcurkii iyo mugdigii tuuray iyo go'ina saaraayee awal baanu goonni ulahayne garanayo rugni. Guulaystayaal, diinka waad nagu garqaadeenee garna ugama dheliyin, runtii waana guudateenee guuguulayaal baa jira oo hoosu gaabsadahee inaadse idinku gaankii tihiin nebigu gees joogay gadashadii khamrada diidde iyo gororsigeedii iyo gadeeryada laysku falay yayna soo geliinee guud halable kii yeesha iyo gabar xunoo qaawan gasaasaca hiddaa bi'in haya iyo dhaqanka geedkiisa gayigeenna yaan lagu arkinee gudub ha loo laayo. Hantigoosadkii diide iyo gonni tacabkii iyo gabiilkii iyo xaqii naga maqnaa waxaanu guxnaabaa isgargaarso iyo kaashatada laysu wadageeyey, gafiilada laysraacshay waa garab ha yeesheene qola waliba goortay arlada qodato geestooda gadaal wixii la helo baa hadhow loo gudboon yahaye, gabarkii ma jiro iyo guntiga iigu soo gura ee noo goyse miisaan xaqoo gaaray waxyahay. Afartaa gorfeeyey ee sidii gonnima u sheegay Geddii Maxamed iyo Raage iyo Goohi Cali Aadan Gahayr iyo Salaan iyo raggii geela lagu siiyey Gurbood iyo nin yari hadalka way guhaguhayaanee gamuutiyo sidii Faarax Nuur gawma kaga siiyey gadada wixii ii fadhiyey gabal ma soo saaray sidii galangal soo dhacahayiyo gababaxdii roobka guulaamadaydii iyo murtida ma iidin gaarsiiyey. Gabanna way tilmaan iyo midaan soo gadaal celiyey weli geeddi iyo baynu nahay galab carrawtiinee gelin iyo minqaad baa ka dhiman gafahan rabay ee gurmadoyda iyo hawshu yay dib u guclayn weeye hagaagixina socodkeennu waa sii gundheer yahayee cadowgii gabraarteenna jecel gawnaxa u buura good iyo abees baa ku jira godadka qaarkood ee goonnida ninkii marahaya oo gowska ka hugmaya gondagooye kii ina ku dhiga gowrac ugu jiida guddoonkiinnu yuu jilicsanaan yuuna kala gulmin. Kaftan gabana hasaawaha laysu geliyaaye waa golongolaan niman hadday xil u go'doomaan ee gabalkiin cayilay baan arkay gaajo ku adeega sidii qaansadii godan ahayd wadagalluubnada garbihiinna caryada ku taal gaashi ha ahaato gawaarida cad iyo yan gabdhaha damaciidiingaynin.
Gaas iyo saliid baa ku jira gurada ciiddaayee niman garasho dheer oo sancada gees walba u daadshay oo aan naga gulaalayn sidii kiina kala gaabshay oo waxay ku gaagixin jireen nooga soo guraya oo gacala ugu yeedha oo baara gudihiisa. Webiyada gingiman iyo biyaha gawga sare jooga faanoole goortaad xidhaan gabaygu noo toosiye dekedii garaac iyo hadday gawda ku hayaanee garoowiyo jidka bari u kaca yuu gantoob noqonee shiinuhu gargaarkay baxshaan wow gudboonnahaye idinkoo garsoorkii iyo xaqii nagu garjiidaya Boosaasa gaarsiiya waa gelin karaysaani. Gesiga dhulkiisii iyo arlada gor walba ilaasha ee soo gembiyey waayadii loo guntaday hawsha ee weli gedii dowladnimo gaalib ugu taagan sidaasi Cali Xuseen Gaabshay oo gabaxa hoolita iyo kii haddeer soo gurmaday soona galay qaybta ma gudboonaa. Taariikhdu waa lagama guuraane inay labadu gaar kala yihiin teedu kala gooya. Guyada la haysto iyo nimcada gulle ina siiyey geedaha ka badan xoolahan kala guraynaa ee welise ganacsigii iyo cuntadu waana gubayaanee goosaarta iyo suuqa iyo gurubsigii hoose gawaankay ka qaylinahayaan. Golooladeenniiyo dumarkii hilbaha goosan jiray waa gurxamayaanee goldaloolo meeshiile waa inaad gufaysaanee markuu gacda geesta haddaan idin garwaaqsiiyey. Galladaan ka sheekeeyey iyo guga inoo horay lama gaari karo hawl intaad gacanta saadheen ee gabayna kuma dhammayn karo. Intaan soo gunaanado hee guudkan ka soo koobay iyo garashadaydii iyo gabse haddaan ku kacay saamax baan goolaha weydiistay.